Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo garwaaqsan muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, islamarkaana ay weheliyaan wasiiru dowlaha cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan sida deegaanka Ilanguud, Maxamuud Gacal, Xudub Ogle iyo deegaano kale, kuwaasoo dhammaantood hoostaga Feerfeer Soomaaliya, si looga hortago sii socoshada colaad beeleedyada waayadan ka taagneed deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku dhow xadbeenaadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah odayada waxgaradka deegaanadaasi, isagoona gudoomiyuhu kala hadlay bulshada deegaanadaasi nabadgelyada iyo ilaalinta deris wanaagga. Safarka nabadda gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta la socotay ay ku gaareen deegaanadaasi markay soo idlaadeen kadib, waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedka safarkaasi iyo deegaanada ay gaareen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, waxaana dhammaan bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed.
Waxaan muddo 72 saacadood ah ku howlanayn safar shaqo oo aan ku gaarnay deegaanada dhaca xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan labada kilinka shanaad iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle xadkooda. Runtii halkaas oo ay ka jireen isku dhacyo qabaa'il ku salaysan, ama muran soohidimaha ha ahaato ama ha ahaato muran dhuleed oo caadi ah. Runtii arrintaas oo dhinacyo kala duwan aheeday, waxaan ku soo guulaysanay inaan si xal hordhaca aan ka gaarno. Dirisnimo iyo walaalnimo wax lagu waayo, colaad laguma helo.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka ah, Feerfeer.